Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan maanta tacsi u diraynaa weriye Ismaaciil Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Saab TV, oo maanta aabihii Cabdi Xasan ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo xabaashiisa joogno. Cabdi Xasan oo ka mid ahaa saraakiishii booliiska Somaliland ee sida weyn uga soo shaqeeyey nabadayntii, halgankii, dib u dhiskii, intaba qayb weyn ku lahaa, oo maanta ay tiisi noqotay. Waxna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii na samir iyo iimaan ha ka siiyo, isna jannadii Firdowsa Eebba ha ka waraabiyo. Waxaana si gaar u tacsiineynaa Ismaaciil Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Saab TV, oo isna uu ahaa aabihii. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan haddaanu nahay bahda Saab TV, waxaan tacsi tiiraan looga diraynaa walaalkay, saaxiibkay Ismaaciil Cabdi Xasan oo ka tirsan madaxda Saab TV, oo aabbihii Allah u naxariistay marxuum Cabdi Xasan Hugur oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka booliska Somaliland, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla markaana lagu aasay xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay jannada firdaws ha siiyo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegana Ilaahay samriban ha ka siiyo. Marxuumkan Ilaahay jannada firdaws ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Saaxiibkay gaar ahaan Ismaaciilna waxaan leeyahay Ilaahay samriban ha ka siiyo adiga iyo dhammaan qoyska iyo xaafadda iyo carruurtii oo dhan iyo dhammaan faamiliga iyo asxaabtiisii iyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samriban ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu mawt. Oo halkan tacsi tiiraanyla uga diraya walaalka Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan Hugur oo biyo Cabdiraxmaan Xasan uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, idinkana samiriya baan hayn ka siiyo dhammaanteedba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan haddii aanu nahay bahda Saab aanu tacsi uga diraynaa marxuum Cabdi Xasan Yaasiin oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaanu si gaara uga tacsiyeynaynaa walaalkii aanu shaqo wadaagnahay oo ka mid ah maamulka telefishinka, Ismaaciil Cabdi Xasan. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto, jannooyinkiisana ha ku casuumo, qoyska iyo qaraabadana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu soo aasnay marxuum Cabdi Xasan Hugur, Ilaahay u naxariisto. Waxaan halkan ka tacsidanaya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkii iyo caayiladuu ka tegey. Waxaan leeyahay samir iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.